Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer Hormuud TV, weyne salaama. Channelkana 100,000 waa gaarsiiya la adeeg. Maxay tahay edab darada? Naga gaarsiiya hadda, mise meesha anagu qaawan inaan soo galnaa rabtiin? Soo dhawaadi akhay. Maanta waxaa idiin hayaa hees, heestaas oo ay ku qoran tahay. Horta heesta waxaa soo qaaday yar Soomaali ah. Heesta level kale way, ani ahaan waa ka helay. Qeybaha dambe ma ogi. Yarka waxaa la lahaa Joby Boy. Joby Boy maa lagu dhahaa. Yartu waa Soomaaliya la heesta. Sidoo kaleeto yar kaleetaa kula jiro oo DJ Azaza isagana la dhaho. Marka heestaas isla daawanayna marka hore muuqaal ahaan iyo qaabka ay u sameeyeen. Ani ahaan waxaa igala muhiimsan like toonka uu ka heesayo iyo qaabka uu heesaayo. Wuxuu naga bareejeyn karaa ragga ajaanibta ah. Marka heestaasaa rabaa inay ila daawatiin annagoo isla wada socono oo dhammaanteen ah. Channelkan inaad subscribe saartaan isku daya. Noo bilaabo marka. Akhyaar oo xashiish gacanta ku wadataa ujeedaa. Hey, let's go.
Indhaha hortay iqaaday daymoy xas.
Yeah, teeda kale heestan waxaa ku badan haamka, waxa la dhaho wax jiibintoo kaleeto. Haamka si fiican oo heesta ugu diyaariyay. Let's go.
Luxluuxaysaa kas. Indhaha hortay iqaaday daymoy xas. Dhaxda yartako luxluuxaysaa kas.
Soomaali inuu yahay waxaa ka fahmabo dadka qaar inta badan ajnabiya u maleeyaan. Lugaha tumikooda uu la soo baxay. Let's go, brother, let's go.
Kas kas kas. Markaan arkay Maryala malabina waxay tidhi gas. Waabandaya dabagala dhegtega kabacdi gas. Yarta dhuuban dhabankeedu dhexa saaran qaatay has.
Yeah, toonka uu ka heesayo waxay tahay like dadka like rap hip hopka, dadka raabka qaada, ajaanibtu naga bareenjey karaa. Let's go.
Markaan arkay Maryala malabina waxay tidhi gas.
We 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 we, odabaaley, qofta Soomaali miya jii?
Wuxuu taagan yahay odabaale, qofta Soomaali miya? Haye.
Yartu waa Soomaali, waa Soomaali, midabkeeda maari maari. Yartu waa Soomaali, waa Soomaali, hadalkeeda macaan macaan. Yartu waa Soomaali, waa Soomaali, sidii malabka malabka. Yartu waa Soomaali, waa Soomaali.
Wuxuu isku soo aruursaday wixii ciyaalka xaafadda oo deriska macnaha. Waxaana laakiin qaxootiya wegiin. Let's go, intaas gafta waay. Let's go.
Mr. King Charlie.
Indhaha hortay iqaaday daymoy xas. Dhaxda yartako.
Ah, teeda kaleeta heesta waxaa ku jiraan laba gabar oo Soomaali ah oo wixii fikirkeyga ee gabdhaha Soomaalida gadaala ka dhihi doonaa. Let's go, hadda ma ka hadli karin.
Luxluuxaysaa kas. Indhaha hortay iqaaday daymoy xas. Dhaxda yartako luxluuxaysaa kas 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 kas.
Meeshaan oo mugdigana markuu joogo wuxuu shaabahaa Liil Baliil. Inta ila aragta like-ta dhac ku siiya.
Sheekh naga dhaaf kaali, ani adile waay kaali, baati soo xiro kaali, kuukun lamina dhelne, kaalay hunay kaali, sheekh naga dhaaf kaali.
Kan muxuu sheegayaa?
Ani adile waay kaali, hunay kaali. Yarta waa Somali, firi gabadhaas, beautiful girl, sweet girl way, Joker city hey, dhaxdida labo.
Yeah, marka hore qaabkuu kusoo galo xoogaa looway ahayd, laakiin hadda wuu diyaarsan yahay.
Bum bum. Yartu waa Soomaali, yartu waa Soomaali, Midabkeeda maari, Yartu waa Soomaali, Hadalkeeda macaan,
Waa Soomaali. Maari. Waa Soomaali. Macaan.
Ani waa idiin sheegay, gabdhaha qaybta danbaa ka hadli doona, hadda ma ka hadli kari.
Yartu waa Soomaali, Sidii malabka, Yartu waa Soomaali,
Waa Soomaali. Malabka. Waa Soomaali. Malabka.
Mr. King's
Abu, hees ma soo wadaa? Haa, anaa caan ah Instagramka, anima igu darsatid, ha ku kala kacday ya? Anaa ku kala kicinaya dad badan oo Soomaaliya inay ku daawadaan soo maratid.
Charlie.
Lagu chicken legs wataa ninka. Yeah, midkan wiilkan Afrikaanka oo jaakada gaduudan wato oo like Soomaali ma ahan, laakiin qaabku u ciyaaraya wax kale waay. Techno badsaday.
Indhaha hortay iqaatay daymoy has.
Lugii arrimeheen la soo baxay.
Yaratako luxluxaysaa kas. Indhaha hortay iqaatay daymoy has. Dhexda yaratako luxluxaysaa kas. Kas kas kas. Markaan arkay Maria lama labina waxa tiri gas. Waabandaya dabagalay daqiiqa ka bacdi gas.
Bro, heestaada wax kale waay, laakiin inaa like dhalinyaranimada ku daysid ama like meesha labada gabar oo kaleeto xoogaa. Let's go.
Yartan dhuban dhabanka u dhexa saaray qaaday has.
Haye haye.
Yartan dhuban dhabanka u dhexa saaray qaaday has. Has.
Mr. King's Charlie.
Biyo caadiya koobab iigu soo shubteen, intaasay ku eg tahay. Yarka channelkiisa waa ka daawan kartiin, Somali Music miya todobol wax saasa ku qoran, ma sii fiirinin. Ha haddii fikirkayga marka waxaan idiin sheegaa marka hore labada gabar ee Soomaalida horta personalitygiina iyo waxa aad tihiin iyo dadka waxay idiin soo qorayaan, ama aflagaada ha ahaato ama wanaag ha ahaato, wax ani ahaan waxba ma iga galay, laakiin ani ahaan fikirkayga sida hadda aa iska dhigdhigaysiin ama sida like qaabka wax u jilaysiin, waxaas yaa waa fahmaysid, dadka muuqaalka daawad way fahmayaan. Waxaas dadkii gaalada ahaa oo keenayba hadda waa iska dhaafeen. So idinka hadda waxaa ku falaysiin ma ogaanay. Marka waxaa idin dhihi lahay, xijaabka hoostiisa waxaa ku weysid, xijaabka banaankiisa ma ku helaysid. Yeah, intaasaa leeyahay. Marka wiilkan heestiisa way shidan tahay. Marka ani ahaan waa ka helay hees, laakiin gabdhaha ku jira ma ka helin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Best way badatee, baaraka Allah, bye.